Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo ay xilka kula kala wareegayeen hogaankii hore ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo hogaanka cusub ayaa ka qabsuntay hoolka taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn xafladda waxayba furay oo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsamay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa xogeyaha fulinta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Mukhtaar Boosha Cadde.
La joogay, la shaqeeyey, waxaan uga marakacayaa inuu yahay nin shaqo yaqaana, dadaal badan, wakti badan shaqada geliya, jecel horumarka iyo dhismaha caasimadda Hargeysaba iyo siday u higsan lahayd caasimadaha qaranka. Walaalkay Cabdikariim waxaan insha Allah u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan, niyad wanaaggii iyo quruxdii aan ku wada shaqeynayna insha Allah waxaan rajeynayaa inuu halkii unde insha Allah ay sii ahaan doonto. Waxaan soo dhoweynayaa maayarka cusub iyo maayar ku-xigeenka cusub oo iyagoo ku dhowdu ay ka mid ahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo ahaa gacmihii uu ku shaqeeyey Cabdikariin Axmed Nuur.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga talada waddanka haya ee Waddani, ayaa dhankiisa ka warramay in labada maayir ee xilka la kala wareegayaaba ay ka soo baxeen xisbigiisa, isla markaasina uu aada ugu faraxsan yahay.
Cabdirasaaq Wiiwa, meeyarka cusub, waa soo dhaweynayaa, waana la shaqaynaynaa, waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu halkaa ka sii qaaday isaga meeyar ku-xigeenku oo ay gaarsiiyaan Hargeysa oo ah horyaalkii iyo hormuudkii magaalooyinka caasimadii Somaliland ah, inuu gaarsiiyo meel fiican oo u guud ahaana meeyarka xilka ka degaya iyo ka qabanaya iyo intii soo shaqaysay oo sultaanku halka ka hadlay ka mid yahay, aanan ku hambalyeynayo maalintii dhaweyd inuu muuqaal fiican sameeyey oo uu gartay inaan Hargeysa qaybsamin oo uu isu taago si odaytinimo leh. Waan ku hambalyaynaya, qof walbana kaalintiisa waa loo xusaa. Waad ku mahadsantahay.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo ay oday u yihiin maayirka iyo maayir ku-xigeenka kula dardaarmay in ay weelayaan dhexdooda.
Mayor Mooge wax weyn oo qiimo badan buu qabtay. Ishii caafimaad qabtaa way arkaysaa. Iskuulladaa badan iyo laamidayadaa badan iyo waxbarashada iyo haddii Eebe kuu roon yahay nadaafadda, qashinka, wax kasta oo maanta nolosheenna taabanayay wuu qabtay.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, dowladaha hoose Xasan Macalin, howlaha guudulka iyo guryeynta Xuseen Axmed Caydiid iyo biyaha Cabdimaalik ayaa dhankoodana ka warramay waxqabadka uu hirgeliyey maayir Cabdikariin Axmed Mooge, islamarkaasina xilka ugu duceeyey maayirka iyo ku-xigeenka cusub.
Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayran. Waxaa ummaddu qabato wax muuqda oo cusubna waxaan sheegayaa, Sayid Cumar baa waxaa jiray, wuxuu arki jiray Sayid Abubakar oo meel uu sii gala. Tow Sayid Abubakar halkaa muxuu ka doonaa? Maanti dawadu markuu ka soo noqday meeshii eegayo, buul yar buu ugu jiro, islaan raqayay ku jirto. Islaanta raqayaa iyo Abubakar u maydhaa, raashin u geeyaa, qolka u soo xaadaa. Waa Abubakar oo madaxweyne hadda. Sayid Cumar wuxuu yidhi: "Laqad aftaxta atcabta man bacdaka," buu yidhi. Ciddii kaa dambaysay waa daalisay, buu yidhi. Qoladiinan dambe horta taasa u taalla, maamaada Sayid Cumar ba u taalla.
Waxaa leenahay maayarka cusub iyo ku-xigeenkiisa. Adigu maayarnimaan soo maray, waxaan garanayaa culayskay leedahay. Marka hore waxaan leenahay maayar Wiiwaa, kursigan magaciisa waxaa la yidhaahdaa duqa magaalada. Kelmaddaa marka tafsiir laga bixinayo waa kelmad culus, waa kursi u baahan dulqaad, waayeelnimo, samir badan iyo leadership oo ah hogaannimo. Waxay odhanayaa dhibaato fara badan, canaan fara badan, eed fara badan ayuu leeyahay. Waxaa lagaga baxayaa, inkastoo golaha degaanka adigina ku-xigeenkuba ahayde, si waayeelnimo ah iyo dulqaad fara badan fara badan.
Run ahaantii markhaati baynu ka nahay muddadaa 5ta sannadooda nadaafadda magaalada inta u korodhay, markhaati baynu ka nahay. Xarumaha degmooyinku siday isu bedeleenna loo dhisayna markhaati baynu ka nahay. Jidadka iyo biyomareennada iyo buundooyinka magaalada ka dhismayna markhaati baynu ka nahay. Adeegyada bulshada ee waxbarashada iyo caafimaad leh iyana siday maxaa kula maamul daadejintaa si ay uga hirgashayna iyana goobjoog baynu ka nahay oo waa ta halkan lagu soo bandhigay. Waxqabadkaa muuqda runtii waynu ku hambalyaynaynaa duqa iyo ku-xigeenka duqa ee xilka wareejinaya hoggaanka u ahaa golaha degaanka.
Magaaladani waxaad u diyaargaraysaa inay noqoto caasimad ka mida caasimadaha adduunka. Maanta Hargeysi sideedii hore maaha, waxaad ku culays badan baa kuu yaalla, Allaha kula qabto. Qodobka labaadna, reer Hargeysa keliya maayar uma tihid, ilaa Lowyacaddo ilaa Ceelaayo dadkii degi jiray halkan ay joogaan, iyagana xisaabta ku darso. Qodobka saddexaadna, kaambeynadii kala dambeeyey ee siyaasiga ahaa, Hargeysa dad xariiraa ku nool muddaan ku noolaa, waxay ka dhigeen laba daamood. Hargeysa laba daamood ma kala aha, Hargeysa waa Hargeyse. Waxaad ku dadaashaa Hargeysa inaad mudayso.
Cabdikariin Axmed Mooge, maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa, ayaa dhankiisa ku dheeraaday waxqabadka uu muddadii 5ta sano ahayd uu ka qabtay dowladda hoose.
Idinkaan idin makhraati gashanayaa, idinku eega halka aynu taagannahay. Waxaan si kalsooni la u odhan karnaa wax badan baynu qabannay, wax badanna waynu beddelay, xaqiiqdii wax badanna way dhiman yihiin. Waana halka aan doonayo labadayda walaal inaan ugu duceeyo in Ilaahay u fudeedsho waxaa dhiman inay dhammaystiraan biidni Illaahi tacaala. Ilahay idinkii odaygii weynaaye ee Afrika laga jeclaa, madaxweynihii hore ee South Africa Nelson Mandela, ayaa waxaa laga hayay horumarka magaaladu wuxuu ka bilaabmaa hoggaan si daacada ugu adeega shacabkiisa ee ma aha mid heshiis la gala kursiga. Ilaahay waxaan ka baryayaa annaguna maanaa noqon qaar heshiis la gala kursiga, walaaladayda iga dambeeyaana iyaguna inay noqdaan qaar aan heshiis la gelin kursiga.
Ugu dambeyn, maayirka iyo maayir ku-xigeenka xilka la wareegay ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ka codsaday inay xilka ugu duceeyaan, islamarkaasina si laafuran ay ugu shaqayn doonaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan shacabka Hargeysa.
Reer Hargeysa albaab kasta waan garaacayaa oo xildhibaan kasta oo golaha deegaanka oo aan taleefon iga qaban 7 5 habeen kasta waan la hadlaa, labadii aan iga qabanna guryahoodaan ugu tegayaa, taasaanan ballan qaadaya. Fariinta kale ee aan rabay inaan gaadhsiiyo waa shaqaalaha dowladda hoose. Dowladda hoose markaan nimid shaqo badan bay soo qabteen, dhaqaalihii waddanku halku joogay wayna ogeyn, aqoonta joogta iyo dadka jooga dad aada loo dhisay weeye. Maanta waxaan isweydiiyo aan golahayaga dhexdiisa ka weydiiya marmarka qaarkood, Cabdikariim naga yara maqan, waar malmide Cabdiraxmaan Solteeko oo inteennan haysta muxuu qaban lahaa? Waxaan aaminsanahay meeyar kasta xildhibaanada ku xeeran sida ay ula shaqeeyaan ayuunbuu isna wax u qaban karaa.
Waxaan ku rajo weynahay, Ilaahayna ka baryayaa inuu ila qabto in ay dadkeenna dhammaantoodba midayno. Walaalaha iyo golaha deegaanka, walaalkay Siciid maxaan ku dhahaa yahay hore oo halka sheegay inay ku kala qaybsameen arrinkan. Anigu waxaan qabaa inaanaan kala qaybsamin, laakiin ay tahay tartanka caadiga. Walaalkay Khadar, mayor ku-xigeenkaan xilka ka bedelay oo aniga shalay xafiiskii iyo wixii yaallay iyo wixii agab ahaa si wanaagsan igu wareejiyey, waana mahad celinaya. Inkasta oo uu maanta halkan ka maqan yahay, waxaan hubaa oo aan ku kalsoonahay uu iguna balqaaday inuuna garab joogsan doono, nala shaqayn doono, uu nala mar walba nala doono, inaanu naga fogaan doonin.